Wacan daawadayaal, waxaan eegi doonaa warbixin la xiriirta hogaamiyaha sare ee SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Firdhiye oo lagu wado in saacadaha soo aadan uu yimaado Muqdisho kadib casuumaad oo ka helay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo aan weli dowladda Soomaaliya ee si rasmi ah u aqoonsan, mudane Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu Muqdisho soo gaaro, islamarkaana uu la kulmo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib xasuumaad uu ka helay xukuumadda. Sida aan wararka ku helayno, hogaamiyaha golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaa waxaa casuumaad islamarkaana Muqdisho ku casuumay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaana waxa uu kala hadli doonaa ra-isul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale oo ka tirsan golaha wasiirada iyo dowladda Soomaaliya deegaanada Khaatumo iyo sidii dowladda Soomaaliya taageero u siin lahayd maamulka dadka deegaan ee dhisteena. Waxaana arrintaani ay kusoo aadaysaa xilli dhowaana magaala Laascanood ee gobolka Sool looga dhawaaqay maamulka Khaatumo, ilaa haddana aysan jirin si rasmi ah in dowladda dhexe Soomaaliya ay arrintaasi ay ka hadashay. Balse warar hoose oo la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in hadda ay socoto in qabanqaabada wafdi ballaaran uu hogaaminayo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Firdhiye inuu yimaado Muqdisho, iyadoona la tilmaamay arrintaasi looga gol leeyahay sidii in taageero looga heli lahaa dowladda Soomaaliya maamulka Khaatumo. Waxaa sidoo kale la filayaa in hogaamiyaha SSC Khaatumo marka uu Muqdisho yimaado in uu la kulmo wakiilo ka socda beesha caalamka, waxa uuna kala hadli doonaa sidii taageero u siin lahaayeen maamulka uu hogaamiyo. Ilaa hadda si rasmi ah dowladda dhexe Soomaaliya maysan u shaacin safarka hogaamiyaha Khaatumo iyo casuumaadda loo fidiyey inuu ku imaanayo Muqdisho, balse xogo hoose oo la helaya ayaa tilmaamaya in maalmaha soo aadan hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu yimaado Muqdisho, taasi oo la leeyahay waxay u jaan qaadi doontaa sidii isugu soo dhowaan lahaayeen maamulka Khaatumo iyo dowladda dhexe. Dhowaan ayay heeda markii wafdi wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ay socdaal shaqo ay ku tageen magaala Laascanood ee gobolka Soola, halkaasi ay kusoo arkeen dhibaatooyinka iyo weliba horumarada isbabar socda ee ka taagan deegaanadii dhowaana ay ka baxeen ciidamada Somaliland. Maamulka Khaatumo ee looga dhawaaqay magaala Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maamulkaani doonaya inuu ka madax banaanaado labada maamul goboleed ee Puntland iyo Somaliland, oo mid mid kale uu sheeganayo in Laascanood ay hoos timaado maamulkiisa. Hogaamiyaha cusub ee Khaatumo Cabduqaadir Axmed Firdhiye ayaa la filayaa markuu Muqdisho soo gaaro inuu ka dhadhacsiiyo kana gado siyaasadda Khaatumo ee la xiriirta in laga mid dhigo shanta maamul goboleed ee heer federaal hadda la aqoonsan yahay, islamarkaana ay kusoo biirto maamulada kale, inay la mid noqoto Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle, taasina wadahadal loo baahan yahay in laga furo. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa waxay tilmaamayaan in arrintaani ay tahay ujeedka ugu weyn ee hogaamiyaha Khaatumo uu imaanaya Muqdisho, si dowladda Soomaaliya wadahadal uga furi lahaa in maamulkiisa la aqoonsado. Dhinaca kale, markuu Muqdisho yimaado ayaa loo tilmaamay inuu la kulmi doono qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka uu kala hadli doono sidii aqoonsiga Khaatumo loo hirgelin lahaa. Maamulka uu hogaamiyo Firdhiye ayaa waxa uu caadiyan aaminsan yahay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mid tahay, islamarkaana maamul gooni ah oo dadka deegaanku ay dhisteena. Tan iyo markii 15-kii bishii Agosto ciidamada Khaatumo ee la wareegeen deegaanadii horey uga sugnaayeen in ciidamada Somaliland, gaar ahaan deegaanka Goojacade, ayaa waxaa soo baxayay in maamulka Khaatumo uu awood ahaan iyo ciidan ahaanbu isdhisayay tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo in casuumaadan rasmiga ah ee loo diray maamulka Khaatumo inuu ku yimaado Muqdisho, balse waxaa la tilmaamay oo keliya warar hoose oo aan helayno. Wixii kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu yimaado wafdigan Muqdisho iyo weliba hadalka dowladda Soomaaliya ay ka tiraahdo arrintaana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadeena barnaamijyadan dambe hadduu Alla idmo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.